Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiista, bisha Juun ay sii gelayso 19 sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo la helay saacadihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan xasaasiya oo hoose markaasi uu la qaatay madax ka socotay dhanka wadanka Mareykanka. Waxaa la sheegay mas-uuliyiintan inay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen ama guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen Somaliland gudaheeda, islamarkaana ay ka wada hadlayeen arrimo gaar ah Somaliland iyo wafdigaasi ka socda dhanka wadanka Mareykanka. Haddaba waxaan eegi doonaa kulankan la qariyey ee markaasi ay madaxda Mareykanka ka socotay marka ay la yeesheen Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ka dhex socda Somaliland iyo wadanka Mareykanka, xilli la ogyahay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku inay markaasi aada usii xumaanayso. Mareykankuna uu isku diyaarinayo in uu dagaal markaasi galo aada weliba u adag oo uu cabsi weyn markaasi ka qabo. Mareykanku markii ugu horreysay waxaa soo gashay cabsi weyn oo markaasi mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa ah. Haddaba maxay tahay cabsidaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba kulanka dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaa raggaasi ka socday ama mas-uuliyiintaasi ka socday dhanka wadankaasi Mareykanka. Soomaalida ku dhaqan wadanka Iiraan ee dagaalada xooggan wajahaya ama guud ahaan markaasi gantaalaha lagu garaacayo ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana markaasi fariintooda ay ugu sheegeen in ay gaadhaan mid kamid a wadamada deriska la ah wadankaasi Iiraan. Haddaba Soomaalida halkaasi ku dhaqan intay dhan yihiin ayaan eegi doonaa iyo tiradooda iyo guud ahaan qaabka ay wadankaasi uga bixi karayaan, maadaama wadankaasi la joojiyey guud ahaanba in wax diyaarada ay duusho oo ay wadankaasi markaa hawadiisu xidhan tahay. Saacadihii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa markaasi duqeymaha ay geysteen markaasi diyaaradaha Yuhuudda iyo sidoo kale guud ahaan duqeymaha, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa in wax dhibaato ah markaasi ay soo gaadhay Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Iiraan. Waxaa leeyahay Soomaalida qaar waxyeelo ayaa kasoo gaadhay markaasi duqeymaha iyo sidoo kale xilligan waxyaabaha ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israel. Sidoo kale waxaa caawa Israel ay qirtay inay isticmaashay markaasi Iiraan gantaal halis badan oo la tilmaamay in la sameeyey sanadkii 2017-kii, islamarkaana uu yahay markaasi mid kamid a gantaaladii ugu dambeeyey ee la sameeyo inuu yahay, waana gantaal halis badan ayaan eegi doonaa markaasi gantaalkan iyo meelaha uu ku dhacay caawa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa hawada wadanka Iiraan caawa laga qabtay gantaal markaasi la tilmaamay inuu ku socday gudaha meel muhiima oo u dhow markaasi xarunta uu ku sugan yahay Ayatollah Cali Khamenei, balse gantaalkaasi hawada ayaa laga qabtay si la yaab leh ayayna uga hortageen markaasi difaaca Iiraan markaa gantaalkaasi. Iyadoo waxaa arrinkan u dhacaya Mareykanku uu sheegay ama Trump uu ku dhawaaqay markaasi si 100% hawada wadanka Iiraan ay u maamulayaan, balse waxaa laleeyahay tani sidee u dhacday. Iyo dhinaca kale wadanka Kenya oo ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey rabshado iyo sidoo kale mudaharaadyo waaweyn, waxaa dhibaato weyn ay kasoo gaadhay Soomaalida. Dukaamo badan oo Soomaalidu ay ku lahaayeen bartamaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, ayaa la bilaqaystay ama la boobay. Waxaan eegi doonaa dhibaatada markaa Soomaalida kasoo gaadhay mudaharaadyada iyo sidoo kale rabshadaha ka soconaya gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladdu hadda sida ay tahay iyo sababta keentay in mudaharaaadyadan ay ka dhacaan bartamaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasina soo gaadhay waxay tilmaamayaan in Somaliland ay kulan xasaasiya markaa saacadihii ugu dambeeyey uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay wafdi ka socday wadanka Mareykanka. Wafdigan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen Somaliland gudaheeda, indha-indhaynna ay ka wadeen meelo badan oo gudaha Somaliland ah. Wafdigan waxaa la tilmaamay inay si toos ah ay fariimo uga wadeen dhanka wadanka Mareykanka iyo guud ahaan markaasi aqalka cad ee dalkaasi Mareykanka looga arrimiyo. Waxaana socda markaa xilligan labada dhinac Mareykanka iyo Somaliland arrimihii ay ugu gogol xaadhayeen heshiis dhex mara labada dhinac. Mareykanku waxa uu aada u daneynayaa dhulka istaraatiijiga ah ee Somaliland, waxaana uu doonayaa in Somaliland uu ku qanciyo wax ka yar aqoonsi inuu markaasi ciidamadiisa kusoo dejiyo gudaha Somaliland. Somalilandna waxa ay taagan tahay meel markaasi aanan ka hooseyneynin in ay aqoonsi caalamiga ka hesho wadanka Mareykanka. Haddaba labada dhinac waxaa aada isku weydiinayaa sidee markaasi xaggee la isku raaci doonaa oo ay ku heshiin doonaan, balse kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dhexmaray markaasi mas-uuliyiintaasi lama soo bandhigin. Waxaanu ahaa markaasi kulan hoose, howshuna markaasi hoosta ayay ka socotaa, waana qorshe ay markaasi labada dhinacba degeen oo ay ugu talagaleen. Arrimaha ugu waaweyn loo qaranayana waxaa la tilmaamay in aada markaasi la isaga ilaalinayo xiisada iyo guud ahaanba markaasi dhibaatooyinka ka dhalan karaya haddii banaanka lasoo dhigo markaa kulamada xasaasiga ee ka socda.
Gudaha Somaliland. Waxaa la ogyahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna xilligan shaqo kale qabanaynin, oo shaqada ugu weyn ee haysa markaasi ay tahay in ay Somaliland iyo arrimaheeda gudaha markaasi ay la socoto. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya walaac xoogan ay ka muujisay arrinka la xiriira in Somaliland hadda wadamo fara badan oo Mareykanka uu kow ka yahay inay aada markaasi xilligan ay ugu soo hanqaltaagayaan, doonayaan inay aqoonsadaan. Waxaa dhinaca kale war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa fadhigii 23aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhigan oo shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta qabsoomay, waxaana uu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Ajendaha lagaga wada hadlay fadhiga 23aad ee shirka golaha wadatashiga qaran. Ajendaha lagaga wada hadlay fadhiga 23aad ee shirka golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa warbixinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isagoo sheegay in xasiloonida wadanku markaasi ay lixda gobolba uu dalku sugan yahay, xag amni, xag siyaasadeed. Wasiirku waxa uu markaasi golaha u sheegay in shilalka gaadiidku ay yihiin mushkiladda qaran, maadaama ay shilalku sababaan dhimashada ugu badan ee dalka ka dhacda. Warbixinta arrimaha maaliyadda iyo dakhliga ayaa sidoo kale la dhageystay, waxaana sidoo kale la dhageystay warbixinta xaaladda caafimaadka ee dalka, warbixinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, warbixinta u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa sidoo kale la dhageystay oo ajendayaasha markaa ka mid ahaa. Dhammaantoodna waxaa sidoo kale ay labada dhinac ama wasiirada iyo sidoo kale madaxweynuhuba ay iska xog wareysteen xaaladda gobolka iyo arrimaha markaasi xilligan ka soconaya gobolka ayay iska xog wareysteen. Waxaa kulankaasina ka horreeyey kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay xubnahaasi ka socday dhanka wadanka Mareykanka ee ay ka wada hadlayeen arrimaha la xiriira Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo Mareykanku waxa uu ka leeyahay eedana gudaha Somaliland. Aadna way usoo degdegaysaa ayaa laleeyahay Mareykanku, aadna markaa xilligan waxa uu doonayaa in si dhaqso ah loo dhameeyo dhiilka ama barnaamijka markaasi u dhexeeya Somaliland iyo wadankaasi Mareykanka. Hawshan way bilaabatay, waxaana gudaha Somaliland loo soo diray xubno markaa isugu jira Kongareeska Mareykanka ama baarlamaanka wadankaasi Mareykanka, sirdoonka dalka Mareykanka iyo xubno ka socda markaasi militariga wadankaasi Mareykanka oo iyaguna ah markaasi khubaro, iyo aqalka cad oo isaguna ay ka socdaan markaasi xubno matalaya markaa guud ahaan siyaasadda wadankaasi Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaana guud ahaan markaa arrinkan iyadu daadihinaysa ama wada. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xal u raadinaysay Soomaalida ku sugan wadankaasi Iiraan ee ay xaaladuhu markaasi xilligan ku qabsadeen iyo dagaaladu ay ku qabsadeen. Waxaa la tilmaamay in dad Soomaali ay waxyeelo kasoo gaadhay guud ahaan duqeymaha iyo bartilmaameedyada kala duwan ee gudaha wadankaasi Iiraan lagu sameynayo. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan in ay la soo xidhiidhaan haddii ay doonayaan inay ka baxaan markaasi dalkaasi xilli ay sii kordhayaan halista colaadda u dhexeysa Iiraan iyo Israel. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu yidhi: safaaradda Soomaaliya ee wadanka Turkigu waxa ay la socodsiinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Iiraan ee doonaya inay iskaga soo baxaan wadankaasi markaasi dagaalada halkaas ka socda darteed inay la soo xiriiraan safaaradda si loogu kaalmeeyo markaasi sidii ay nabad wadanka ugu soo noqon lahaayeen. Safaaradda ayaa baahisay telefoonno lambar oo toos ah oo lagala soo xiriirayo. Baaqan ayaa imanaya iyadoo dagaal culus uu ka socdo markaasi gudaha Iiraan, halkaasoo weeraro duqeyna markaasi ay kaga imanayaan dhanka Israel, laguna bartilmaameysanayo xarumo rayid, warshado, isbitaallo iyo goobo dowladeed. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayeen in Soomaalida ku dhaqan wadanka Iiraan aanay badnayn tiradoodu oo ay aada u kooban tahay, ilaa iyo markaasi afar qoys oo shakhsiyaad haddii markaasi la sheegana ay markaasi aanay ka badanayninba wax ka yar 10 qof ayaa ku sugan gudaha markaasi wadanka Iiraan. Mid ka mid a dadkaasi waxaa soo gaadhay ayaa laleeyahay dhaawac fudud oo kasoo gaadhay duqeyn loo geystay markaasi goob cisbitaal ah oo dadka markaasi lagu dabiibayay. Guud ahaan haddaba waxay wararku tilmaamayaan in xilligan Iiraan ay sheegtay in ay si 100% ugu kalsoon tahay inay ka guuleysan doonto cadowgeeda wadanka Israel ama guud ahaan mashruuca halkaasi ka jira. Saacadihii ugu dambeeyey waxay isticmaashay mid ka mid a gantaalaheedii ugu dambeeyey. Israa'iilna waxay sheegtay markaa in gantaalkaasi uu waxyeelo xun markaasi geysanayo Oo xitaa mustaqbalka dambe markaasi dhibaato badan uu geysanayo. Gantaalkan waxaa la sameeyey sanadkii 2017-kii, waana mid ka mid a gantaaladii ugu dambeeyey ee markaa caalamka laga sameeyo. Israel waxay sheegtay inaanay filaynin in gantaal sidan oo kale ah uu ka imaan karayo dhanka Iiraan, islamarkaana halistu intii ay u maleynaysay ay ka badan tahayba hadda marka la eego sida markaa ay xaalku uu yahay.